Jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF oo goobjoogayaasha maxalliga u kala dirtay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa soo bandhigtay hanaanka ay kula soconayaan warbixinada goobaha codbixinta ee doorashooyinka dalka. Goobjoogayaashani maxalliga ah ee SONSAF ay kala dirtay ayaa gaadhaya in ka badan 700 oo goobjooge, kuwaasi oo ka soo tibaax bixinaya xogaha goobaha codbixineed ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah maamulka ururka SONSAF oo la hadlayay telefishinka SAAB TV ayaa ka warbixiyey sida uu u shaqaynayo barnaamijkani amabase dhaatadani iyo faa'iidooyinka uu leeyahay soo bandhiginta xog dhammaystiran.
Waa data centerka ama meeshii xarunta macluumaadku kusoo dhacaya SONSAF. SONSAF waxay goobaha geysay 700 oo goobjooge oo jooga qaybo ka mida 1600 1640 goobood ee lixda gobol ee Somaliland. Muraaqibiintu waxay joogaan degmooyinka iyo tuulooyinka, xitaa tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada ayay muraaqibiintu joogaan. Marka tiimkana halkaan aragtaan oo har iyo habeen ka shaqaynayay sidii dhaatada loo ururin lahaa macluumaadka, waxay heegan u yihiin inay ururiyaan xogaha ay soo dirayaan dadka goobjoogayaashii. Xogaha ay goobjoogayaasha soo dirayaan waxay isticmaalayaan mobilkooda, fariimahay ku soo dirayaan. Tiimka halkan fadhiyaana warbixinta soo diraan bay la soconayaan, markaa dabagalna way ku samaynayaan. Runtii waa system aada u sophisticated oo isku wada xidhan oo min goob ilaa xarun samaynaysa. Systemkeeda arkayseena waa idinka arkayo, wuxuu ku sameynayaa soo koobid oo waa warbixin dhammaystiran, waxaana ku jira 700 ee goobjooge tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay warbixinta kasoo dirayeen. Systemku waxyaabuhu cajiib ku yahay waxaa ka mid ah wuxuu sheegayaa, waxaad arki kartaa gobol walba inta muraaqibee jooga iyo warbixinuu soo diray. Markaa weli alaankaa warbixinihii way soo dhacayaan ilaa la xidhayo goobaha codbixinta, waxaanay ka warramayaan goobta xilliga la furay, xisbiyadii saddexdii xisbi miyay wada joogeen mise qaar baa maqnaa, way ka warramayaan. Hadday waxyaabo shaqaaqooyin amba oo hawsha carqalad gelinaya ay dhaceenna runtii way soo sheegayaan. Waxaa kaloo sheegi doonaan goobta xilliga la xidhay iyo hadhow tirinta codka. Muraaqibiinta soo safnaa goobaha waxay joogayaan ilaa goobta xilligii laga furay ilaa goobtu xidhmayso oo codadka la tirinaya guddoomiyaha commissionku goobta xidhayo. Intaana warbixintu halkan way ka soconaysaa, tiimkana way fadhiyayaan. Marka systemka waxyaabaha kale uu cajiibku yahay waxaa ka mid ah in uu u shaxaynayo goob goob, uu u shaxaynayo gobol gobol, uu u shaxaynayo degmo degmo, xogihii oo dhan. Hadhowna waxaanu ka soo saari doonaa warbixin guud.
Mar SAAB TV weydiiyey su'aal ahayd xilliga rasmiga ah ee warbixinada doorashada ay soo saari doonaan goobjoogayaashani maxalliga ee SONSAF ayaa waxa uu Cabdiraxmaan ku jawaabay.
Qorshaysan waxaa ka mid ah sida qorshahaygu yahay inaan warbixintii hordhacay soo saarno 15-ka Noofembar oo ah berimaha saha dambe. Runtii SONSAF ahaan annagu caawa marka goobaha xidhmaan waan helanaa warbixintii hordhac ahayd, laakiin waxaan doonaynaa natiijada inaan la wadaagno shacabka iyo dadweynaha Somaliland la sugaya 15-ka Noofembar oo ah berimaha saha dambe. Saxaafadda Somaliland oo dhanna waan ku marti qaadi doonaa inay nagala soo qayb galaan oo warbixinta ay ummadda u gudbiyaan. Markaa 15-ka Noofembar baan soo bandhigana hadduu Ilaahay naftiina daayo.